Maxaad ka taqaanaa shimbirta sida nibiriga u kalluumaysata ee intay kalluunka qabato isaga oo nool caloosheeda ku hubsata? Shimbirtan oo loo yaqaano Great Cormorant ayaa ah shimbir si weyn uga caana goobaha ay ku badan yihiin harooyinka, webiyada iyo sidoo kale baduhu. Shimbirtan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala awood u siiyey inay si fudud kalluunka u soo qabato. Shimbirtan oo midabkeedu yahay madow ayaa waxa ay leedahay sidoo kale lugo u sahlaya inay si fudud u dabaalato, laakiin arrinta taagan ayaa ah inay baalasheedu si fudud u qoyaan, deedna ay baalasheeda intay qaadi kari weydo ay deedna intay badda hoosteeda ama badda agteeda inta ay fadhiisato cadceedda isku dhigto. Sidoo kale shimbirtan waxyaabaha mucjisada ah waxaa ka mid a ay leedahay ama waddamada ay ku nooshahay waxaa ka mid a Shiinaha, Jabaan, Norway, Maraykanka iyo Kanada iyo qaybo badan oo Afrika ama Afrikada aan idhaahda waddamada ay harooyinku ku badan yihiin. Sidoo kale waddamada ay ku nooshahay waxay kaga qayb qaadataa baa lagu leeyahay isku dheelitirka deegaanka iyo biyaha. Waa meelaha ay ku nooshahay. Muuqaalka sii foga si uu dad badan u gaadho.
Somalia's inheritance in charge of heritage. On behalf of Program of Culture.